Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين. Allahuma callimna maa yanfacuna wanfacna bima callamtana wazidna cilma yanfacuna, suma ma bacd. Waa kitaabkeenii Saxiixu Albukhaari lilimaami Abu Cabdillaahi Moxamed ibnu Ismaaciil Albukhaariyu. Waa dersigeennii 101aad, wuxuuna ka bilaabanayaa 2290 xadiiska raqamkiisu yahay. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kitaabu lkafaalati, kafaaladii buu u kitaab yahay. Waa kitaabkii 39aad. Nusqooyinka waxaa dhacday kitaabulxawaala oo laba jeer uu ku celiyey nusqooyinka aada haysataan, laakiin halkan wuxuu ka hadlayaa kitaabu lkafaala. Baabka ka hooseeyaad ka dareemaysaa baabu lkafaalati fi lqardi wadduyuuni bilabdaani wagayriha. Kafaala iyo damaana waa isku macne, waxayna arkaanteedu ay ka kooban tahay kafiil oo ah midka wax damaano qaadaya, shayga la damaano qaadayo, midka wax laga damaano qaadayo, iyo qaabka iyo siiqada. Kafaaladu waxay noqotaa laba qaybood bay u qaybsantaa: kafaalatun bilabdaan, qof in la kafaalo qaato oo la yidhaahdo qofkan dembigii uu geystay anigaa ka mas-uula, anigaa keenayo, aad soo damiinato. Marna waxay noqotaa kafaalatun bilmaal, oo xoolo iyo maal bay noqotaa. Baabulkafaalati, kafaaladii buu baabu yahay la damaano qaadayay, filqardi deyntii iyo yani filqardi amaahdii iyo waduyuuni deyntii la kafaalo qaadayay, bilabdaani iyo walkafaalati kafaaladii bilabdaani, yacni jidhkii jismigii bini aadamka qofka ruuxdiisii loo damaano qaadayay, iyo wakayrihaa abdaanka keyrkiisa oo xoolihii iyo maalkii ah. Wa qaala Abuzinaad wuxuu yidhi Cabdullaahi bnu Dakwaan Alqurashi wuxuu yidhi can Maxamed ibni Xamsata, Maxamed ibni Xamsata ibni Camr Alaslami wuxuu ka wariyey can abiihi Xamsata ibni Camr Alaslami ana Cumara radia allaahu canhu bacasahu, wuxuu diray Xamsa ibni Camr Alaslami ninka la yidhaahduu diray, musadiqan sadaqo soo ururiye xaaluu yahay, sadaqo uu soo ururinayo. Fa waqaca rajulu, ninbaa wuxuu ku dhacay calaa jaariyati imraatihi, haweenaydiisii addoonteedii ayuu ku dhacay. Fa akhada Xamsatu, Xamse ayaa qabtay, min arajuli ninkii. Fa akhada wuu qaaday Xamsatu, Xamse wuxuu ka qaaday min arajuli ninkii kafiilan, kafiil buu ka qaaday. Yaa wakiil iiga noqonaya intaan xukunkiisa Cumar ibnu Khadaab soo weydiinayo? Xataa qadima, ilaa uu soo galay, calaa Cumara, Cumar uu soo galay. Wa kaana Cumaru, Cumar wuxuu ahaa qad jalladahu mid jaldiyey ayuu ahaa, qad jaladahu mid jaldiyey buu ahaa, 100 jaldatin, 100 jeedal mid ku dhuftay. Fasadaqahum, waa u rumeeyey Cumar, warkii ay sheegeen buu u rumeeyey. Wacdarahu, ninkiina waa u cudurdaaray, biljahaalati, jahli buu ugu cudurdaaray inuu xukunkaa jaahilka ahaa. Qisada wuu soo koobaye, yacni Cumar baa wuxuu ninkan u dirsaday inuu sadaqa soo ururiye uu noqdo. Waa yacni inuu haddii Ilaahay kuu run yahay sadaqada markuu soo ururinayay ayuu wuxuu la kulmay wiil yar oo haddii Ilaahay kuu run yahay laleeyahay haweeney ay leedahay wiilkaaga maad sadaqada ka bixisid, asaguna uu leeyahay mowlahaaga iyo midkaad xoraysay maad sadaqada ka bixisid. War sheekadan isay ku dhacday buy. Waxaa layidhi ninkan waa horow wuxuu ka sinaystay addoon ay xaaskiisu lahayd buu ka sinaystay. Wuxuu yidhi xaaskaaga yaa mas-uulka ah? Adaa mas-uulka ah. Addoonta ay leedahayna shubhuu keenay oo wuxuu yidhi addoontan ay leedahayna dee waa xoolahaagii, ayadii buu ka sinaystay. Marka Cumar baa loo geeyey, wakhtigii Cumar ibnu Khadaab baa loo geeyey. Markii loo geeyeyna Cumar wuxuu sameeyey ninkiina waa jaldiyey oo 100 jeedal buu ku dhuftay. Ninka guur hore soo maray sinaysta maxaa laga rabay? Waa la rajmin lahaa, soo maa? Laakiin cadarahu wuxuu ugu cudur daaray biljahaalati.
Jaahilnimo ugu cudurdaaro ninkani waxaa shubhada uu isku toosiyey baa waxay tahay addoontan xaaskaagaa leh, mar hadday xaaskaagii leedahayna addoontaadii oo kaley la mid tahay, waxaasuu iska dhaadhiciyey. Marka markan dambe ee Xamsa uu meesha tegayo, qisadu horey u dhacday, ninkiibuu dhab siiyey oo wuxuu damcay inuu rajmiyo. Sheekadan waa kaa horreysay baa layidhi, sheeko kaa horreysay oo wakhtigii Cumar ibn Khadaab dhacday bay ahayd, wax hadda yani dhacay maaha. Bes waayahee, kafiil ii keena, nin ii damaano qaado oo intaan Cumar ibnu Khadaab warkiisa ka soo hubinayo ninkan inaanu baxsan cid wakiil iiga noqonaysa ii keena. Ninbaa qabiilkii baa wakiil ka noqday. Cumar buu u tegey, warkiibuu ka waraystay Cumar, warkii markaa buu u rumeeyey qabiilada. Qisadu waa saas. Marka ana Cumara radia allaahu canhu bacasahu, wuxuu diray, yani Xamsa ibnu Camr Alaslami buu diray, musadiqan, sadaqa soo ururiye xaaluu yahay. Fawaqaca rajulu, ninbaa wuxuu ku dhacay calaa jaariyati imraatihi, haweenaydiisa addoonteediibuu ku dhacay. Fa akhada Xamsatu, Xamse ayaa qabtay, min arajuli ninkii, yacni fa akhada wuu qaaday Xamsatu Xamse min arajuli ninkii wuxuu ka qaaday kafiilan, yacni mid kafiil ka noqda, xataa qadima, ilaa uu u soo galay calaa Cumara Cumar. Wa kaana Cumar, Cumar wuxuu ahaa qad jaladahu, mid jaldiyey buu ahaa, 100 jaldatin, 100 jeedal buu ku dhuftay. Fasadaqahum, wuu u rumeeyey. Muxuu rumaynayaa? Warkii qabiilku ay sheegeen ninkan qisadii wakhtigii Cumar ibn Khadaab inay dhacday ayuu u rumeeyey. Wacadarahu, wuxuuna ugu cudurdaaray biljahaalati, jahaalu ugu cudurdaaray. Xaggee bay marka iska khuseeyaan, baabka iska khuseeyaan? Ninkan si aanu u baxsan muxuu doonay? Kafiil buu doonay. Yacnii baabul kafaalaynuna ku jirno, yaa kafiil iiga noqonayuu yidhi, waana kafaalatu labdaano. Haddee ninka naftiisii bay wakiil ka ahaayeen si aanu u baxsan. Wa qaala Jariirun, Jariir wuxuu yidhi, Jariir bnu Cabdillaahi Albajali, walashcasu, Ashcas ibnu Qays Alkindi, saxaabiga la yidhahdo, licabdillaahi ibni Mascuudin waxay ku yidhaahdeen fi lmurtadiina, fii sha'ni almurtadiina, kuwii ridoobay xaalkooda iyagoo ka warramaya, istatibhum, yacni toobad weydii, toobad ka dalab. Yacni wakafalahum, wuxuuna kafiil uu uga dhigay Ibnu Mascuud, yacni qabaa'ilkoodii buu kafiil uga dhigay. Fataabuu, way toobad keeneen. Wa kafalahum, waxaana yani kafaalo qaatay cashaa'iruhum, qabaa'ilshoodii baa kafaalo qaatay. Ibnu Mascuud bay waxay ku yidhaahdeen istatibhum, ka toobad dalab oo wakafilhum, kafiil u samee. Dayib, haddii yani marka la shadana waxaa weeye wakafalahum, kafiil buu u sameeyey. Fataabuu, way laabteenoo way toobad keeneen. Wa kafalahum, waxaa kafaalo qaatay cashaa'iruhum, qabaa'ishoodii baa kafaalo qaatay. Qisadana waxay ahayd Cabdullaahi bnu Mascuud nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh wakhtigii uu diray ayuu nimankii reer Bani Xaniifa masjid buu wuxuu ka maqlay qolo reer Bani Xaniifa ahoo yacni ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamedan rasuulullah halkay ka odhan lahaayeen bay waxay lahaayeen wa ashhadu anna Musaylima alkadaab, ninkii beenaalahaa, inuu rasuulullaahi yahay baan qiraynaa. Markaasuu horta kii u madaxda ahaabuu kurka ka gooyey oo horta aduu waad ridowde. Intii kalea lasoo qaqabtay. Intii kale markii lasoo qaqabtay buu saxaabadii la tashaday, Jariir iyo Ashcas iyo buu la tashaday. Waxay yidhaahdeen nimankan horta inay toobad keenaan toobad ka dalab, si aanay u baxsanna nin walba ninka xiga kafiil uga sameeyo. Waxaad tidhaahdaa waxaad kafiil ka noqotaa intuu toobad keenayo ama waan dilayaa, intuu toobad keenayo baad ii haynaysaa ninkaas, hadduu toobad keeni waayo waa la dilaya. Wa qaala Xamaadun, Xamaad wuxuu yidhi idaa takafala, hadduu kafaalo qaato, binafsi, naf hadduu kafaalo qaato oo famaata uu dhinto midkii la kafaalo qaatay, falaa shaya calayhi, shay dushiisa laguma le. Falaa shaya, shay ma ahaanin calayhi dushiisa. Nin baa nin soo damiintay, ninkii uu soo damiintay ee kafiilka ka ahaa ayaa dhintay. Ninkii adaa naga sii daayey, dee hadduu isagu soo daayey geeridan isagu sababa ma ahayne, falaa shaya caleyhi, waxba laguma le buu leey. Waa masale khilaafiyo Xakam ibnu Cutayba ku khilaafay. Wa qaala Alxakamu, wuxuu yidhi yadmanu, wuu damaano qaadaya wixii uu ninkaa lagu lahaa dhintay, wuu damaano qaadaya, isagaa lagu leeyahy. Qaala Abu Cabdillaahi wuxuu yidhi wa qaala Leys wuxuu yidhi xadisanii Jacfar ibnu Rabiica ibnu Sharaxbiil Alqurashi baa ii warramay can Cabdiraxmaan ibni Hurmus can Abi Hurayrata radia allaahu canhu.
Can rasuulilaahi sal alla alih wasalam, rasuulka ilaahi wuxuu ka wariyey, annahu rasuulku dakara inuu sheegay rajula nin, rajulkoo min bani Israa'iila, reer Bani Israa'iil ka mid a. Sa'ala, wuu su'aashay rajulkaasi, bacda bani Israa'iila, reer Bani Israa'iil barhkoodbuu wuxuu weydiistay, an yuslifahu, inuu deymiyo, 1000 diinaarin, 1000 diinaar inuu deymiyo. Faqaala, wuxuu yidhi kii deynta la weydiistay baa wuxuu yidhi: iitinii, ii keen, bishuhadaa'i, markhaatiyaal ii keen, markhaatiyaashaasoo ushhiduhum, aan markhaati geliyo marag ka ahaada. Deyntan aan ku deyminayo dad markhaati iiga ah ii keen. Faqaala, wuxuu yidhi: kafaa billaahi, ilaahay baa ku filan, shahiidan, markhaati, marag ilaahay baa iigu filan, magaaladana cidna kama aqaano, adaan ku aqaanaa, niyow ideymi. Qaala, wuxuu yidhi: faatinii, waxaad ii keentaa, bilkafiili, kafiil ii keen. Qaala, wuxuu yidhi: kafaa billaahi kafiilan, ilaahay baa kafiil ku filan, asagaa i kaafinaya. Haddee nin ilaahay subxaana wa tacaala buu markaa magan u yahay. Qaala, wuxuu yidhi: sadaqta, run baad sheegtay. Fadafacahaa, waa u dhiibay, ilayhi, xaggiisuu u dhiibay 1000kii diinaar, ilaa ajalin, muddo xaggeedu ugu dhiibay, musaman, la magacaabay. Waa dayn uu ballan u yeelay oo yidhi wakhtigaa ii keen. Fa kharaja, waa baxay ninkii, filbaxri, badda dhexdeedu yacni ku safray. Faqadaa, wuu gutay, xaajatahu, xaajadiisii buu gutay, dantiisiibuu ku soo qabsaday lacagtii. Suma iltamasa, wuxuu raadiyey, markaban, markab iyo doon buu raadiyey, yarkabuhaa, uu fuulo, taasoo yaqdamu, uu ku soo galo, calayhi, ninkii dushiisa ugu soo galo, lilajali, muddadii darteed, alladii muddadaasoo ajalahu, uu u waqtiyeeyey oo u muddeeyey, muddadii baa la gaadhay. Falam yajid, maanu helin, markaban, markab maanu helin, doon maanu helin. Fa akhada, wuxuu qaatay, khashabatan, qori buu qaatay. Kii deynta qaatay markuu baddii yimiba, xeebtii yimiba, wax doona uu ku safro ma haysto. Fa akhada, wuxuu qaatay, khashabatan, qori buu qaatay. Fanaqarahaa, qorigii buu dalooliyey, wuu xorday. Fa adkhala fiiha, qorigiibu wuxuu dhex geliyey, 1000 diinaarin, 1000 diinaar buu dhex geliyey, iyo wa saxiifatan, warqad, saxiifadaasoo minhu, xaggiisa ka ahaatayoo, ilaa saaxiibihi, saaxiibkii xaggiisa ku socota. Warqad buu wuxuu ku qoray: Ilaahayow, ninkan deyn baan ka qaatay oo markhaati iyo marag buu i weydiistay, cidaan adiga ahayna inaad adigu kafiil iga tahay baan sheegay, shahiid iga tahay. Ilaahu iga gaadhsii ninkaa deyntii, iga gaadhsii, waa deyntii adigu lahayd. Suma rajaca, yacni suma dabadeedna wa saxiifatan, warqadna waa qoray, minhu, xaggiisa, ilaa saaxiibihi, saaxiibkii xaggiis ku socota. Suma dabadeedna intaa ka gadaal zajaja, yacni wuu awday, mowdicahaa, meesheedii ayuu awday, yacni meeshii uu dalooliyey buu awday oo uu gufeeyey. Suma dabeedna ataa biha, wuu la yimi qorigii, ila albaxri, badda xaggeeduu la yimi. Faqaala, wuxuu yidhi: allaahuma, allahyow, innaka adigu taclamu, waad og tahay, annii anigu kuntu, inaan ahaa, tasallaftu, mid deynsaday, fulaanan, hebel, 1000 diinaarin, yacni 1000 diinaar inaan hebel ka deynsaday waad ogeyd allow. Fa sa'alanii, wuxuu i weydiistay, kafiilan, kafiil buu i weydiistay. Faqultu, waxaan idhi: kafaa billaahi, ilaahay baa ku filan, kafiilan, kafiil. Faradiya bika, wuu kugu raadi noqday. Wa sa'alanii, wuxuu i warsaday oo i weydiistay, shahiidan, markhaati iyo marag buu i weydiistay. Faqultu, waxaan idhi: kafaa billaahi, ilaahay baa ku filan, shahiidan, markhaati iyo marag. Faradiya bika, wuu kugu raali noqday. Wa annii aniguna jahadtu, waan dadaalay, an ajida, inaan helo, markaban, doon inaan helo oo yacnii abcasu, aan u diro, ilayhi, xaggiisa, alladii kii lahu, isaga u sugnaa. Falam aqdir, maanan awoodinoo maanan karin. Wa innii anigu astawdicukahaa, waxaan ku magan gelinayaa, yacnii waxaan wadeeco iyo ammaano kaaga dhigaya, kugu ammaanaynayaa, yani warqaddaanaan kugu ammaanaynaya iyo lacagtan. Faramaa bihaa, wuu ku tuuray qorigii, filbaxri, badda ayuu ku tuuray, yacni xataa walajat, ilaa ay la gashay, yacni markaa xataa walajat, ilaa ay la dhaqaaqday baddii, yacni fiihi, xataa walajat, ilaa ay qorigii la dhaqaaqday, fiihi ay filbaxri, badda dhexdeedii. Suma insarafa, markaasuu ka gadoomay, gurigiisiibuu iskaga laabtay. Walxaal huwa isaguna fii daalika, arrinkaa uu ku sugan yahay, yaltamisu, uu dalbayo, raadinaya, markaban, markab uu raadinayo doon, markabkaasoo yakhruju, ugu baxo.
Ilaa beladihi, ninkii beledkiisa uu ugu baxo. Fakharaja arajulu, ninkiibaa soo baxay, alladii kii kaana ahaa aslafahu mid deymiyey, yanduru isagoo fiirinaya, lacalla yani wajada inuu helo markaban, markab inuu helo, markabkaasoo qad jaa'a yimi, bimaalihi xoolihiisii la yimi oo xoolihiisii wada. Markabkii markuu waayey yidhi iska noqo, buu qori xaabaa helo. Wuxuu yidhi qorigan reerkaagii caawa u shido. Fa idaa waaba iyadoo bilkhashabati qori, yacni markaa xeebtii uu ku sugan yahay, allatii khashabadoo fiiha dhexdeeda almaalu maalkii uu ku sugan yahay. Fa akhadahaa waa qaatay qorigii khashabadii, liahlihi ehelkiisiibuu u qaatay, xadaban xaabo xaaluu ka dhiganayo. Falamaa nasharahaa markuu dilaaciyey, wajada almaala xoolihii buu helay iyo wasaxiifata warqaddii. Suma qadima wuu soo galay muddo ka bacdi, alladii kii kaana ahaa yacni aslafahu mid deynsaday baa soo galay. Fa aataa wuu keenay bilalfi diinaarin. Marka xoogaa yani xagga luqa ahaan baanay ku habboonayno. Fa ataa waa la yimi bilalif, yacni in la yidhahdo bialfi diinaarin ama in la yidhaahdo bilalifi buu la yimi 1000 oo addiinaari diinaar ah buu la yimi. Faqaale wuxuu yidhi: wallaahi ilaahi baan ku dhaartay, maa siltu kama suulin jaahidan mid ku dadaalaya inaan ahay fii dalabi markabin markab raadintii, liaatiika si aan kuugu imaado, bimaalika maalkaaga iyo xoolahaagiina aan kuugu keeno. Famaa wajadtu maanan helin markaban markab iyo gaadiid maanan helin qabla aladii kii ka hor ataytu fiihi aan kuugu imi dhexdiisa kuugu imi. Qaala wuxuu yidhi: hal kunta ma ahayd bacasta mid soo diray ilaya xaggayga bishayin shay ma ii soo dirtay? Ninkii marka weli ma yaqiinsana qori baad intaad lacag ku riday, yacnii intuu kaa guday ninkii u tegey. Qaala wuxuu yidhi: ukhbiruka waxaan kaaga warramaya annii anigu lam ajid inaanan helin markaban gaadiid qabla aladii kii ka hor ji'tu fiihi aan kuugu imi. Markabkan hadda aan kuugu imi wax ka horreeya yani ma helin baa ma kuleeyahay, see wax kaa yiniyo? Qaala wuxuu yidhi: fa ina allaha alle subxaana wa tacaala qad addaa wuu guday canka xaggaaga alladii kii bacasta aad soo dirtay, yacni min alkhashabati qorigii xaggi, yani fi lkhashabati qoriga dhexdiisa aad ku soo dirtay. Yacni fansarif gedoon bilalif, yani fansarif gedoon buu yidhi, bialfi diinaari kunka diinaar la gedoon, raashidan mid hanuunsan xaalaa tahay. Marka aad waxay selafku ula yaabi jireen iyo saxaabadu labada nin ammaanadooda. Markaasay yani sidii hal xidhaalo oo kale waxay ka dhigi jireen yaa ammaano badan labada nin. Ma ninka isagoo 1000 diinaar helay oo haddana 1000 kale qaadan kara yidhi war lacagtaadii waa isoo gaadhay, oo ninkani markhaati iyo bayino iyo midna aanu haysan miyaa ammaano badan? Mise waxaa ammaano badan ninka kunka diinaar ee uu soo diray intuu yani soo diray haddana 1000 diinaar oo kale ka soo daba qaaday, keebaa ammaano badan? Soomaaliya hadduu yahay intuu kunka halkan jeebka gashado buu odhan lahaa: hay waad igu ciyaaraysaa, makeen ma qori baa lacag keena, waxa lacagtaa dayacday ee badda ku riday, bal caqligaada ila imanayso keen buu odhan lahaa. Marka halxidhaalay ka dhigi jireen, waxay odhan jireen marka keebaa ammaano badan, ma kana ammaano badan mise kana ammaano badan? Runtii waa xadiis aada u saamayn badan. Baabu qowli illaahi tacaala, hadalkii ilaahay buu baabu yahay, waaladiina kuwii yacni caaqadta aada la gunuday, waaladiina caqadat aymaanukum iyo caaqadta labadaba waa qiraa'ataani yani oo saxiixa. Waaladiina kuwii caaqadta aada la gunuday, aymaanakum waa mufaacila, aymaanakum dhaaryaalahooda aada la gunuday, fa aatuuhum siiya nasiibahum nasiibkoodii iyo qeybtoodii siiya. Waa islaamka yani ka hor markii islaamka uu yimi waxaa jiray taxaaluf. Taxaalufkaasi marka qofka islaamnimada dadkii Nebi Maxamed uu ku walaaleeyey, walaalnimadaasay markii hore isku dhexli jireenoo yani qaraabada layskuma dhexli jirine, diin baa laysku dhexli jiray. Qaala alimaamu raximah allahu tacaala: xadasanaa Saltu bnu Muxamed, Saltu bnu Muxamed ibni Cabdiraxmaan Alkhaariki ninkii la odhan jiray waay. Qaala xadasanaa Abu Usaama Xamaad ibnu Usaama can Idriis ibni Yasiid ibni Cabdiraxmaan Alawdi, can Dalxata ibni Musarif Alyamaami Alkuufi, can Saciid bni Jubayrin can Ibni Cabaasin radia allaahu canhuma, wuxuu yidhi qowlka Ilaahay isagoo fasiraya: walikullin mid kasta jacalnaa waxaan u yeelnay mawaaliya. Qaala wuxuu yidhi: warasatan, kuwo dhaxlaan u yeelnay. Mawaalidii muxuu ku fasiray? Warasatan baa Ibnu Cabaas uu ku fasiray, kuwo dhaxla. Waaladiina kuwii caaqadat ay gunuday aymaanukum dhaaryaalihiinnu. Qaala wuxuu yidhi isagoo fasiraya: kaana almuhaajiruuna, muhaajiriintu waxay ahaayeen, lamaa qadimuu lmadiinata, magaalada Madiina markay soo galeen, yarisu wuu dhexlayay almuhaajiru, muhaajirku wuxuu dhexlayay al ansaariya, ansaariguu dhexlayay, duuna dawii raximihi, qaraabadiisa sokodeeda ayuu dhexlayey, lilukhuwati, walaalnimadii buu ku dhexlayey, allatii taasoo aakha nebiyu sal alla aleh wasalam, nebigu uu walaaleeyey, beynahum dhexdooda, beyna almuhaajiriina waalansaar. Falamaa nasalat, markay soo degtay walikullin mid kastoo la arko jacalnaa waxaan u yeelnay mawaaliya, yacnii kuwo dhaxal aan u yeelnay, nasakhat aayaddaasi waxay nasakhday aayadda kale soo socota. Suma qaala wuxuu yidhi: waaladiina kuwii caaqadat ay gunuday aymaanukum dhaaryaalihiinnu, yacni warkaas dhaxalka ah waa la nasakhay, ila nasra, hiilkii, yacni hiiladii iyo gargaarkii muslimiintu inay isu hiiliyaan mooyaane, iyo warafaadata, martisoorkii iyo deeqdii, iyo wanasiixata, nasiixadii in laysu khayr midho, daacad laysu noqdo. Waqad dahaba, waa tegay, almiiraasu, dhaxalkii laysdhexlayey, oo waxaa bedelay qaraabanimo in laysku dhaxlo. Wa ulul arxaami bacduhum awlaa bibacdin fii kitaabi illaah. Wa yuusii, laakiin wuu dardaarmayaa, lahu, isaga ayuu u dardaarmayaayo, qofkii ay walaalnimada islaamka ku walaaloobeen, yacni waa u bannaan tahay inuu yacni waxaan dhaxalka ku jirin, ile isagu dhaxal ma leh, qof hebel ama saaxiibkay ama qofkaa waxaa ha la siiyo inuu yidhaahdo waa u bannaan tahay. Ayib. Qaala alimaamu raximah allahu tacaala: xadasanaa Qutaybatu bnu Saciidin qaala xadasanaa Ismaaciil bnu Jacfar can Xumayd bni Abi Xumayd Adawiil, Ismaaciil ibni Jacfar ibni Abi Kasiir Alansaari, can Xumaydin, Xumayd bni Abi Xumayd Adawiil, can Anas bni Malikin radia allahu canhu qaala wuxuu yihi: qadima calayna Cabduraxmaan bni Cawf, Cabdiraxmaan bni Cawf baa noo soo galay, yacni Madiinuu noogu yimi. Fa aakhaa rasuulu llahi sal alla alih wasalam, rasuulka Ilaahi wuxuu walaaleeyey, beynahu, isaga dhexdiisa, wa beyna Sacd bni Rabiic, isagii Sacd ibnu Rabiic buu walaaleeyey. Xadiisku intan isagoo ka dheer baynu 2049 ku soo marnay. Qaala alimaamu raximah allahu tacaala: xadasanaa Moxamed ibnu Sabaax qaala xadasanaa Ismaaciil ibnu Sakariya, Ismaaciil ibnu Sakariya Alkhuluqaani Alkuufi, qaala xadasanaa Caasim, wahuwa Caasim ibnu Sulaymaan Alaxwal, qaala wuxuu yihi: qultu lianas ibni Malikin baa waxaan ku yihi radia allaahu canhu: abalaqaka, ma ku soo gaadhay, ana nebiya sal alla alay wasalam, nebigu qaala inuu yidhi: laa xilfa, isgaashaanbuuraysi, fi lislaami, islaamka dhexdiisa ma ahaan. Faqaala wuxuu yidhi: qad xaalafa, yacnii wuu mideeyey, gaashaanbuur buu ka dhigay annabiyu sal alla alay wasalam, nebigu, beyna Qurayshin, Quraysh dhexdeeda, iyo wal ansaari, ansaar dhexdeeda, fii daari, gurigayguuna ku mideeyey. Marka xilfi iyo heshiis iyo gaashaanbuuraysi iyo isbaahaysi oo dhan lama diidanee, waxaa la diidan yahay midka mabaadidiisu ay islaamka ka soo horjeedo, midka mabaadidiisu ay islaamka ka soo horjeedo ayaa la diidan yahay. Baabu man takafala, ruuxii kafaalo qaaday buu baabu yahay, can meyitin, ruux dhintay, deynan, deyn ka kafaalo qaaday oo yidhi deyntaa anaa bixinaya, falaysa lahu, uma sugnaanin, an yarjica, inuu ka laabto oo yidhahdo anigu ma bixinayo. Wa bihi ay wa bihada almadhabi buu qaala yidhi Alxasanu, Xasan Albasri. Qaala alimaamu raximah allahu tacaala: xadasanaa Abu Caasim Annabiil Daxaak ibnu Makhlad can Yasiid bni Abi Cubaydin can Salamata ibn Alakwac. Muxuu yahay sulaasiyaadkii? Waa xadiiskii sideedaad. Calaamad soo 30 labaatanka xadiis, dhowr iyo labaatankaas waa lagaa rabaa, weliba korka sida Qur-aanka inaa uga xifdido. Wuxuu yidhi markaa can Salamata ibn Alakwac radia allaahu canhu ana nabiy sal alla aleh wasalam uutiya, waxaa loo keenay, bijanaasatin, jinaasaa loo keenay, meyd baa nebiga loo keenay, liyusalliya calayha, jinaasadaa dusheeda inuu ku tukado. Faqaala nebigu wuxuu yidhi: hal calayhi min deynin, dushiisa wax deyni ma ahaatay oo deyn ma lagu leeyahay? Qaaluu waxay yidhahdeen: laa, maya. Fasallaa calayhi, waa ku tukaday. Suma uutiya, waxaa loo keenay, bijanaasatin ukhraa, jinaaso kalea loo keenay. Faqaala wuxuu yidhi: hal calayhi min deyn, Dushiisa wax deyna ma lagu leeyahay? Qaala wuxuu yidhi: nacam, haa. Qaala wuxuu yidhi: salluu calaa saaxibikum, saaxiibkiina ku tukada. Qaala Abuu Qataada wuxuu yidhi: calaya, dushayda ayay deynuhu, deyntiisu ahaatay, yaa rasuula Allahi, rasuulka Ilaahay. Fasallaa calayhi, markaasuu ku tukaday. Xadiiska iyo marka tarjamada baabku waa ismudaabaqaynayaano, ruuxii meydka ahaa deyntii yaa ka kafaalo qaaday? Abuu Qataada ka kafaalo qaaday. Abuu Qataadana marka kama noqon. Qaala alimaamu raximah allahu tacaala: xadasanaa Caliy bnu Cabdillaahi Almadini qaala xadasanaa Sufyaan qaala xadasanaa Camr ibnu Diinaar. Mar haddii Sufyaan Camr uu ku yidhaha, waa Camr ibnu Diinaar. Samica Muxamed ibn Alcaliy, yani wuxuu maqlay Muxamed ibna Caliyin ibn Alxuseyn ibn Caliy bn Abi Taalib, can Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu canhuma. Jaabir bni Cabdillaahi waxaa laga wariyey isagii aabihii ba Allaha ka raali noqdee, qaala wuxuu yidhi: qaala nebiyu sal alla alay wasalam, nebigu wuxuu yidhi: low qad jaa'a, hadduu yimaado, maalulbaxrayni, xoolihii Baxrayn hadday noo yimaadaan, qad acdaytuka, waan ku siinaya, haakada wahaakada wahaakada. Saddex jeer buu yidhi, intaa iyo intaa iyo intaasaan ku siinaya. Ayb, falam yaji maanu imaan maalulbaxrayni, xoolihii Baxrayn lama keenin, xataa qubida, ilaa la qibdooday, annabiyu sal alla aleh wasalam. Xoolihii Baxrayn waxay ku beegmeen nebigoo la oofsaday oo dhintay. Falamaa jaa'a, markuu yimi, maalulbaxrayni, xoolihii Baxrayn markay yimaadeen, amara Abuubakrin, Abuubakar baa amro, amar ku bixiyey. Fanaadaa, yani wuu dhawaaqay. Amara Abuubakar baa amray. Muxuu amray? Yani man yunaadii, mid dhawaaqa dadka ogeysiiya. Fanaadaa, wuu dhawaaqay kii, man kaana lahu, ruuxa ay u ahaatay, cinda nebiyi sal alla aleh wasalam, nebiga agtiisa ruuxay ugu sugnayd, ciddatun, yabooh, ballan uu nebigu la ballamay oo wuxu yaboohay, oo amase deynun, deyne ay ugu sugnayd oo deyn nebiga ku lahaa, falya'tinaa, hanoo yimaado. Wuxuu ka daliishanayaa qofkii dhintay oo deyntii laga kafaalo qaadayo. Faqultu, waxaan idhi buu yidhi Jaabir haddaan ahay, ina nebiya sal alla aleh wasalam, nebigu, qaala liya, wuxuu igu yidhi, kada wa kada, xoolihii Baxrayn hadday yimaadaan intaa iyo intaasaan kaa siinaya. Faxasaa liya, wuu ii xantoobiyey, xasyatan, xantoobo ayuu ii xantoobiyey. Facadadtuhaa, markaasaan tiriyey, faidaa hiya 500, waaba iyadoo 500 oo diinaar ah. Hal mar wuxuu waa lacag wax meesha odhane, intuu gacanta darso ayaan gacanta markuu qaatay ilaa 500 oo dirham bay u noqotay. Wa qaala wuxuu yihi: khud, qaado, milayhaa, labanlaabkeedna qaado, laba jeer oo kalena ku noqo. Meeqay noqonaysa? 1500 buu qaatay. Marka maxalushaahidka meesha mudaabaqaynayaan waxa weeye, ninkii nebiga salawaatu ullahi wasalaamu calayhi deyn ku lahaa, aw deynun falya'tinaa, hanoo yimaado. Baabu jiwaari Abi Bakrin, Abibakar magangelyadiisii, fii cahdi nebiyi sal allahu aleyh wasalam, wakhtigii nebiga uu magan galay, iyo wa caqdihi, xidhitaankii, yacni guntidii uu guntay heshiiska iyo magangelyadaas, yacni marka Abubakar uu galay ballantaas. Qaala alimaamu raximah allahu tacaala: xadasanaa Yaxya ibnu Bukayr, Yaxya ibnu Cabdillahi ibnu Bukayr Atamiimi, qaala xadasanaa Allays, wahuwa Lays ibnu Sacad ibn Cabdiraxmaan Alfahmi, can Cuqaylin, Cuqayl ibni Khaalid ibni Caqiil, qaala ibnu Shihaabin wuxuu yihi: faahbaranii Curwa. Wa akhbaranii iyo fa akhbaranii bay nusqooyinku qoraan. Marka Ibnu Shihaab baa wuxuu ka warinayaa mashaa'ikh kaleu ka warinayaayo, wuxuu leeyahay hebel iyo hebel baa ii warramay. Markuu iyaga warkooda soo sheegay buu yidhi: fa akhbaranii Curwatu, Curwana waa ii warramay. Ama Curwa Ibnu Subayr buu axaadiis kale ka soo wariyo, yacni markuu axaadiistii kale ka soo wariyey ayuu wuxuu yidhi: fa akhbaranii Curwatu, fa akhbaranii aydan, mar labaad waxaa ii warramay Curwatu baa ii warramay Ibnu Zubayr, ana Caaishata radia allaahu canha, Caaisha Ilaahay ka raalli noqdee, Caaishadii sawja nebiyi sala allahu aleyh wasalam, nebiga xaaskiisa ahayd, qaalad waxay tidhi: lam acqil, maanan caqliyeysanoo maanan kasin bay tidhi, abawaya, labadayda waalid, labadayda aabbe, labadayda waalid bay u jeedaaye, qadun weligeed, ilaa wahumaa, ilaa mooyaane, wahumaa labadoodu yadiinaani ay ka diin yeelanayaan, addiina, diinta ay ka diin yeelanayaan. Maba aan garaadsanoo jaahiliyaddii aabbahayo iyo hooyadayoo diinta Islaamka ku sugan uun baan garaadsaday, yani jaahiliyaba kuma arag aabbaha iyo hooyada. Wa qaala Abuu Saalixin, Abuu Saalix wuxuu yidhi, waa Sulaymaan ibnu Saalix, yani Almarwasi, xaafidku siduu rajaxayo, wuxuu leeyahy: xadisanii Cabdullaahi ibnu Lmubaarak baa ii warramay, can Yuunus can Isuhriyi, waa isla xadiiskii Suhri buu iskaga soo dhacaya.
Qaala wuxuu yidhi: akhbaranii, waxaa ii warramay Curwatu bnu Zubayrin baa ii warramay, anna Caaishata radia allaahu canha qaalad waxay tihi: lam acqil, maanan caqliyaysanoo maanan kasin, abawaya, labadayda waalid, qadun weligood, ilaa mooyaane wahumaa labadoodu yadiinaani addiina, diinka ay ka diin yeelanayaan. Caqliga maan garaadsanba ilaa waxaan ku garaadsadoo ku caqliyaystay labadayda waalidoo Islaam ah oo diinta qaatay. Walam yamura, yacni ma soo marayn, calaynaa dushayda yowman maalin, ilaa hadduu soo maro yaatiinaa wuu noo imaanayay, fiihi yoonkaa dhexdiisa rasuululahi sal alla aleh wasalam baa noo imaanayay. Darafay nahaari, maalinta labadeeda dacal buu noo imaanayey, bukratan gelinka hore iyo wacashiyatan gelinka dambe. Falama ibtuliya, markii la imtixaamee la jirabay, almuslimuuna, muslimiinta markii la imtixaamay, yani waa dee cahdigii dacwada ugu dhib badnayda wakhtigii Maka la joogay wa. Kharaja Abuubakrin, Abuubakar baa baxay, muhaajiran mid hijroonaya xaaluu yahay, qibala alxabashati, dhanka xabashida u hijroonaya. Xataa idaa balaqa, markuu gaadhay, barka alqimaadi, barka alqimaad meesha la yidhahdo markuu gaadhay, laqiyahu waxaa la kulmay Ibnu Daqina. Ibnu Daqina ninka la yidhaahdo ayaa la kulmay. Wa huwa Ibnu Daqina ninka la yidhaahdana sayidu alqaarati, qaarada qabiilka la yidhaahdo, yacni sayidkoodiibuu ahaa, ogaaskoodiibuu ahaa. Qaara waxaa loo yidhi niman shiish badan oo dhug badan bay ahaayeen, marka nimankaas Ugaas u ahaa. Faqaala wuxuu yidhi: ayna turiidu, xaggee baad u socotaa, yaa Abaabakrin, Abaabakarow, xaggaad doonaysaa oo u jeedaa? Faqaala Abuubakrin, Abuubakar baa wuxuu yidhi: akhrajanii qowmii, tolkay baa isoo bixiyey. Fa ana anigu uriidu, waxaan doonayaa, an asiixa, inaan socdo, fil ardi, arlada Ilaahay subxaana wa tacaala dhexdeeda inaan socdo, fa acbuda Rabbii, Rabbigay aan caabudo. Qaala Bnu Daqina wuxuu yidhi: ina mislaka, adigoo kale, laa yakhruju, ma baxo, walaa yukhraju, lamana saaro. Nin aad u qiimo badan baa tahayoo adigoo kale tolkii kamana dhex baxo lamana bixiyo, ayuu ku yidhi. Sababtu maxay tahay? Fa innaka adigu tagsiba, waxaad kasabtaa, almacduuma, shayga la waayey baad kasabtaa. Waa intii nebiga lagu soo tilmaamaya aynu soo marnay kitaabu badi lwaxyi. Wa tasilu raxima, qaraabada ayaad xidhiidhisaa. Wa taxmilu lkalla, culayskana waad qaadaa. Wa taqri dayfa, martidana waad soortaa. Wa tuciinu, waxaad u kaalmaysaa, calaa nawaa'ibi alxaqi, xaqa arrimaha ku dega, yacnii ee xawaadista ah ayaad u kaalmaysaa. Wa ana laka, anigu jaarun, magangeliyaan kuu ahay, anigaa kuu magangelinaya ee farjic, laabo, oo facbud rabbaka, Rabbigaa caabud, bibilaadika, bilaadkaaga iyo waddankaaga Rabbigaa ku caabud. Fartaxala, wuu soo rartay Ibnu Daqina ninka la yidhaha, farajaca, wuu soo laabtay, maca Abuubakrin, Abuubakar la jirkiisa. Fadaafa, wuu ku wareegay, fii ashraafi kufaari Qurayshin, Quraysh gaaladeedii odayadeedii buu ku wareegay. Faqaala wuxuu ku yidhi lahum iyaga: ina Abaabakrin, Abaabakar, laa yakhruju, ma baxo, misluhu, isagoo kale, walaa yukhraju, lamana saaro. Abuubakar waa nin qiimi badanoo asagoo kale nin la eriyo la buriyo maaha. Atukhrijuuna, miyaad bixinaysaan, rajulan, nin miyaad bixinaysaan, rajulkoo yugsibu almacduuma, waxa la waayey kasba, oo wayasilu raxima, qaraabada xidhiidhiya, oo wayaxmilu lkalla, culays ka xambaara, oo wayaqri dayfa, martida soora, oo wayuciinu, u kaalmeeya, calaa nawaa'ibi alxaqi, xaqa arrimaha ku degaya ku soo darrinaya u kaalmeeya. Fa anfadat, waxay fulisay, Qurayshun, Qurayshi, jiwaara Ibni Daqina, Ibni Daqina magangelyadiisiibay fulisay oo ay ogolaatay. Wa aamanuu, waxay nabadgeliyeen, Abaabakrin, Abaabakar bay nabadgeliyeen. Wa qaaluu libni Daqina, Ibni Daqina waxay ku yidhaahdeen: mur Abaabakrin, Abaabakar far, falyacbud rabbahu, rabbigii ha caabudo, fii daarihi, daartiisa dhexdeeda ha ku caabudo. Falyusalli, ha tukado, walyaqra' ha akhriyo, maa sha'a, wuxuu doono. Walaa yu'diinaa, yaanuna dhibin, bidaalika, kaas yaanu nagu dhibino, salaadiisa iyo yaanu nagu dhibin iyo wuxuu sheegaye carruurtayda ha nooga qariyo. Walaa yastaclin, yaanu muujisanin, bihi ay bisalaati, salaada yaanu muujisanin. Fa innaa annagu qad khashiinaa, waxaan ka cabsanaynaa, an yaftina, inuu naga fitneeyo, abnaa'anaa wa nisaa'anaa, dumarkayaga iyo carruurtayda inuu naga fitneeyo ayaan ka baqaynaa.
Qaala daalika, arrinkaas ayuu ku yidhi Ibnu Daqina. Fariintii uu soo qaaday iyo ballantii Quraysh la gashay buu gaadhsiiyey. Dayib, liabi Bakrin, Abi Bakr buu ku yidhi. Fadafiqa Abuu Bakrin, Abubakar baa wuxuu gudagalay yacbudu rabbahu, rabbigii inuu ku caabudayo, fii daarihi, daartiisa dhexdiisa, oo walaa yastaclinu, aanu muujisanayn, bisalaati, salaadii, iyo wala alqiraa'ati, qiraa'adii toonna, fii kayri daarihi, daartiisa meel aan ahayn. Suma bada'a, waxaa u muuqday, liabi Bakrin, Abi Bakr waxaa u muuqday inuu la jahro oo cibaadadiisa aanu qarin. Dayib, iimaankaa shidaya, shuclada iimaanka ayaa shidaysa. Marka qofka marka iimaankiisu uu qawi yahay oo iimaankiisu u xoogaysto, yacnii iimaankiina u dhadhamayo, ay ku cusub tahay, adduunkao dhan u aabbayeeli maayo. Fabtanaa, wuxuu dhisay, yacnii masjidan, masaajid buu dhisay, bifinaa'i daarihi, daartiisa bannaankeeda iyo dayrkeeda ayuu ka dhisay. Wa barasa, waana muujiyey. Fa kaana wuxuu ah yusallii mid ku tukada fiihi, masjidka dhexdiisa, wayaqra'u alqur'aana, qur-aankuu akhrinayay. Fayataqasafu, waxaa isciriiriyey, calayhi dushiisa, nisaa'u lmushrikiina, mushrikiinta dumarkoodii, iyo wa abnaa'uhum, caruurtoodii. Qiraa'adii buu la jahrayaa. Abuubakarna maxaad ku taqaanay? Nin oohin badan buu ah, wuu ooyi. Dumarkii iyo carruurtii baaba shaqo ka dhigtayoo dushiisa say u daawanayeen bay isdul fuulfuuleen, waa isciriiriyeen. Fayataqasafu, waxaa isciriiriyey oo isfulfuulay, calayhi dushiisa, nisaa'u lmushrikiina, mushrikiinta dumarkoodii, wa abnaa'uhum, carruurtoodii, yatacajabuuna, iyagoo la yaabaya, wayanduruuna, iyagoo fiirinaya, ilayhi xaggiisa. Wa kaana Abubakrin, Abubakar wuxuu ahaa, rajulan, nin, bakaa'an, oo oohin badan, kaasoo laa yamliku, aan hananayn, damcahu, ilintiisa aan hananayn, xiina yaqra'u alqur'aana, markuu qur-aanka akhrinayo. Fa afsaca daalika, arrinkaasaa argagax geliyey, ashraafa Qurayshin, Quraysh ashraaf odayaashoodii oo min almushrikiina, mushrikiinta ka mida. Fa arsaluu, cid bay u direen, ila bni Daqina, Ibni Daqina ninkii la odhan jiray. Faqadima, wuu soo galay, calayhim, dushooda u soo galay. Faqaaluu lahu, waxay ku yidhaahdeen Ibnu Daqina: innaa annagu kunnaa, waxaanu ahayn, ajarnaa, kuwo magangeliyo magangelyo siiyey, Abaabakrin, Abaabakar, calaa an yacbuda rabbahu, rabbigii inuu ku caabudo, fii daarihi, daartiisa dhexdeeda uu ku caabudo. Wa innahu isagu jaawasa daalika, arrinkaa waa dhaafa, cibaadadii laysku ogaa dhanka kale uga gudbay, dheeraad buu la yimi. Fabtanaa, wuu dhisay, masjidan, masaajid buu dhisay, bifinaa'i daarihi, daartiisa bannaankeeduu ka dhistay. Wa aclana asalaata, salaadiina wuu muujiyey, iyo walqiraa'ata, qiraa'adiina waa muujiyey. Waqad khashiinaa, waxaan ka cabsanay, an yaftatina, inuu naga fitneeyo, abnaa'anaa, carruurtayda, iyo wa nisaa'anaa, dumarkayaga. Fa aatihi, u tag. Fa in axabba, hadduu jeclaysto, an yaqtasira, inuu ku gaabsado, calaa an yacbuda rabbahu, rabbigii inuu caabudo, fii daarihi, daartiisa dhexdeeda uu ku caabudo, facala, wuu samaynaya. Wain abaa, hadduu diido, ilaa an yuclina, inuu muujisto, daalika, arrinkaa mooyaane, fasalhu, weydii, an yarudda, inuu celiyo, ilayka, xaggaaga, dimataka, magangelyadaadii inuu kuu soo celiyo weydiiso oo magangelyadaadii kala noqo. Fa innaa annagu karihnaa, waxaan necbaysanaynaa, an nukhfiraka, inaan ballanburyo aanu kugu samayno oo magantaada aanu kugu dhaafno. Carabta qofka uu magangeliyey in loo dhaafo dil buu ka xigay, waa la isku dhammaan jiray. Soomaaliduna markay qumanayd noocaasay ahayd intii burburkii ka horreysay, yani wakhtigii mawaasiintu isku khaldamin saasay ahaayeen. Marka wuxuu yidhi magantaada inaanu kuu dhaafno aanu ka baqayna. Walasnaa, laakiin ma nihin, muqiriina, kuwo ku sugaya, liabi Bakarin, Abi Bakar, alisticlaana, ismuujin, inuu ismuujiyo kuwo ogolaanaya ma nihin. Qaalat Caaishatu, waxay tidhi: fa abaa Ibnu Daqina, fa ataa Ibnu Daqina, Ibnu Daqina u yimi, Abaabakrin, Abaabakar buu u yimi. Faqaala, wuxuu yidhi: qad calimta, waad og tahay, alladii kii caqadtu laka calayhi, dushiisa aan kugula heshiiyey. Fa imaa an taqtasira, inaad ku gaabsato, calaa daalika, arrinkaas, wa imaa an tarudda ilaya, inaad ii soo celiso xaggayga, dimatii, magantaydii aad ii soo celiso iyo ballankii aad ila gashay. Fa innii anigu laa uxibu, ma jecli, an tasmaca alcarabu, carabi inay maqasho, annii aniga ukhfirtu, in laygu ballan jebiyey, Fii rajuli nin oo caqadtu lahu ammaan aan u guntayoo anigu aan ballan la galay. Qaala Abuubakrin wuxuu yidhi: innii anigu aruddu waan celinayaa ilayka xaggaaga jiwaaraka, magantaadii baan kuu celinayaa, wa ardaa waan raalli noqonayaa bijiwaari illaahi, Ilaahay magantiisaana raalli ku noqonaya, Allaan magan u ah. Wa rasuulullaahi sal alla alih wasalam, rasuulka Ilaahayna yowmaidin maalinka bimakata, Maka ayuu ku sugnaa. Faqaala rasuululahi sal alla alih wasalam, rasuulka ilahi wuxuu yidhi: qad uriitu, waa lay tusiyey, daara hijratikum, hijradiinna daarta aad u hijroonaysaan baa lay tusiyey. Ra'aytu waxaan arkay sabkhatan caro, yacni markaa cusbo leh, oo daata nakhlin timir u saaxiiba, geed timireed u saaxiiba, oo beyna laabatayni laba buurood u dhaxaysa. Wahumaa laabataynku, wahumaa labadoodaasina alxarataani labada buur ee dhagaxmadooda ah, shiilamadooda, labada shiilamadow waayo, yacni xara sharqiya iyo xara qarbiya. Fahaajara waxaa hijrooday man haajara, ruuxii hijrooday baa hijrooday, qibala almadiinati, dhanka Madiine xaggeeda u hijrooday, xiina dakara daalika, arrinkaa markuu u sheegay rasuululahi sal alla alih wasalam. Wa rajaca wuu laabtay ila almadiinati, magaalada Madiina xaggeeda u laabtay. Bacdu man cid barhkeed baa u laabatay kaana ahaa haajara mid hijrooday ilaa ardi alxabashati, dadkii xabashida u hijroodayna barhkood baa soo laabtoo Madiine u soo laabtay. Watajahasa wuu isdiyaariye, waa isqabanqaabiyey Abuubakrin, Abuubakr baa isqabanqaabiyey, muhaajiran mid hijroonaya xaaluu yahay. Faqaala lahu rasuulu llahi sal alla alih wasalam, rasuulka ilahi wuxuu ku yidhi: calaa rislika, tartiibtaada kaadso, isug, ha degdegin. Fa innii anigu arjuu waxaan rajaynayaa an yu'dana liya, in la ii idmo. Qaala Abuubakrin baa wuxuu yidhi: hal tarjuu, ma rajaynaysaa daalika arrinkaa baabi anta, aabbahay Allaha kugu furtay ma rajaynaysa? Qaala wuxuu yidhi: nacam, haa. Fa xabasa wuu joogay Abuubakrin nafsahu, nafsadiisa ayuu xabisay, calaa rasuulillaahi sal alla alih wasalam, rasuulka Ilaahay dushiisa, liyasxabahu, si uu ula saaxiibo. Wa calafa wuxuu quudiyey raaxilatayni, laba halaad buu quudiyey oo kaanata ahaa cindahu agtiisa. Wuxuu quudiyey waraqa samuri, geedka qudhaca caleentiisa ayuu quudiyey, 4 ashhurin, 4 bilood yani ayuu quudinaya. Xadiiska marka way iswaafaqsan yihiinoo xadiisku jiwaarka Abuubakar magangelyadiisii iyo cahdigii wakhtigii nebiga uu galay ee ninkaa Ibnu Daqina uu la galay ayuu xadiisku uu tilmaamaya. Macnaheeduna kafaalo wuxuu ka soo galaa waa maxay? Waa kafaalatu labdaano. Dee Abubakar baa magan la siiyo, la magangeliyey, ninkaasaa magangeliyey. Baabu deyni, deynkiibuu baabu yahay. Baabkan xoogaa waa laysku yara qabsaday oo qolo baab uma yeelin, qolo meeshaba waa ka saareen, qolo waxay yidhaahdeen baabkii hore ayuu ku habboonaa gadaashiisa. Xadasanaa Yaxya ibnu Bukayr, Yaxya ibnu Bukayr, Yaxya ibnu Yaxya ibnu Bukayr qaala xadasanaa Allays can Cuqaylin, Cuqayl ibni Khaalid, can ibni Shihaabin can Abi Salama ibni Cabdiraxmaan can Abi Hurayrata radi allahu canhu ana rasuula Allahi sal allahu aleyh wasalam kaana, nebigu wuxuu ahaa, yu'taa waxaa loo keenayay birajuli, nin baa loo keenayay, ninkaasoo almutawafaa mid la oofsaday ah, qof dhintay oo jinaase iyo meydaa loo keenayay, kaasoo calayhi deynu, dushiisa deyn lagu leeyahay. Fa yas'alu markaasuu weydiinaya: hal taraka, ma ka tegay, lideynihi deyntiisa, fadlan dheeraad, wax dheeraadahoo lagu gudo deyntii lagu gudo ma ka tegay? Fa in xudisa haddii loo sheego annahu isagu nebigu, yacni annahu isaga taraka inuu uga tegay lideynihi deyntiisa wafaa'an shay lagu oofiyo ku filan, sallaa calayhi wuu ku tukanayey. Wailaa qaala wuxuu odhanayay lilmuslimiina, muslimiinta wuxuu ku odhanayay: salluu tukada, calaa saaxibikum, saaxiibkiin ku tukada. Xadiiska habeenkii dhaweed aan sheegaynay. Falamaa fataxa allaahu, ilaahay markuu furay, calayhi nebiga dushiisa markuu u furay alfutuuxa, futuuxaadkii markii ilaahay u furay oo muslimiintii guul la siiyey oo qanaa'im la helay, qaala wuxuu yidhi: ana aniga ayaa awlaa, anigaa awlaysan oo ku habboon, bilmu'miniina, mu'miniinta, min anfusihim, nafafyaashooda anigaa uga awlaysan ayuu yidhi nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Wa ficlan waa saasoo nafteenna Nebi Maxamed isagaa inooga awlaysan, danteenna iyo maslaxadeennana isagaa yaqaana, naftaadana isagaa kaaga naxariis badan Nebi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Faman tuwafiya ruuxii la oofsaday ee min almu'miniina mu'miniinta ka mid ah Oo fa taraka deynan, deyn ka taga, fa calaya, dushayday, qadaa'uhu, qadihiisa iyo gudidiisu ahaatay. Waman taraka, ruuxii ka taga, maalan, xoolana, faliwarasatihi, yacni ciddii dhexalkiisa iska lahayd baale. Kitaabu lwakaalati, wakaaladiibuu u kitaab yahay. Baabu wakaalatu shariiki, ruuxii shariiga ahaa wakaaladiisii, ashariika, shariigiisii markaa uu wakiil ka dhiganayo, fi lqismati, qeybta dhexdeeda, iyo waqayrihaa, qeyrkeed. Qof baad wax wada leedihiin oo shariig aad tihiin, markaasaad tiri: "Anigu meesha ma joogee, adaa wakiiliga ah, intaad kambanigii xisaabiso waxayga ha la ii soo diro," ama sidii wax loo qaybsanayay xoolaha inoo qaybi, gaadiidka meesha yaalla inoo qaybi, adaa meesha jooga inoo qaybi. Fi lqismati, qismadii, iyo kayrihaa, keyrkeed. Waqad ashraka, wuu wadaajiyey, annabiyu sala allah alay wasalam, nebigu, Caliyan, Cali buu wadaajiyey, fii hadyihi, hadyigiisa dhexdiisii. Suma amarahu, markaasuu faray, biqismatihaa, hadyigii qaybintiisiina wuu faray. Oo Cali iyo nebigu dee hadyiga Calina qayb buu Yaman ka keenay, qaybna nebigaa lahaa, marka saasaa la isugu daray, marka shariik bay ahaayeen, wuu qaybiyey. Marka qaala alimaamu raximah allahu tacaala: xadasanaa Qabiisa ibnu Cuqba Assuwaa'i qaala xadasanaa Sufyaan ibni Saciid ibni Masruuq Athawri can ibni Abi Najiixin, Cabdillaahi bni Abi Najiix, can Mujaahid bni Jabr Almaki, can Cabdiraxmaan bni Abi Leyla, can Caliyin radia allahu canhu qaala, wuxuu yihi: amaranii rasuulu llahi sal alla alay wasalam, rasuulka Ilaahay baa i faray. Muxuu i faray? An atasadaqa, inaan sadaqeeyo, bijilaali lbudni, geelii hadyiga ahaa, yacni markaa rarkiisii inaan sadaqeeyo, allatii geelaasoo nuxirat, la gowracay, iyo wa bijuluudihaa, maqaarkeedii inaan sadaqeeyo. Xadiiskan kitaabulxaj baynu ku soo marnay, tarjumada baabkana waa ku cadiyey. Qaala wuxuu xadasanaa Camr ibnu Khaalid, Camr ibnu Khaalid Aljasari Alxaraani, qaala xadasanaa Allays ibnu Sacad can Yaziid bni Abi Xabiibin can Abilkhayr wa Marsad bni Cabdillaahi can Cuqbata bni Caamirin radia allahu canhu ana nabiya sal alla aleh wasalam acdaahu, Cuqbe wuxuu siiyey, hanaman, adhi buu siiyey, adhigaasoo yaqsimuhaa, uu qaybinayo, calaa saxaabatihi, saxaabadiisa dusheeda uu qaybinayo. Adhigani muxuu ahaa? Udxiyadii ayuu ahaa. Markaasuu yihi saxaabada u qaybi. Fa baqiya, waxaa hadhay oo soo baaqi noqday, catuudun, orgi baa soo baaqi noqday, orgi baa soo haray. Fadakarahu, markaasuu u sheegay, linabiyi sal alla alay wasalam, nebigu u sheegayoo xoolihii udxiyadii waan qaybiyey, laakiin orgigana baaqiya. Faqaala nebigu wuxuu yihi: daxi bihi, ku udxiyeyso, anta, adigu ku udxiyeyso. Isagun bay ka gudaysa, cid kale kama gudayn. Marka ninkan xoolaha uu qaybiyey isaguwa saxaabadu ka mid ahay, marka shariig buu ka ahaa, soo maha? Shariigii uu ka ahaabaa haddana waxaa loo xil saaray qismadii iyo qaybintii inuu qaybiyo. Baabun idaa wakala almuslimu, ruuxii muslimka hadduu wakiisho, xarbiyan, yacni nin gaala oo muxaaribo xarbiga hadduu wakiisho, kaasoo fii daari alxarbi, daartii xarbiga ku sugan, ow fii daari alislaami, ama daartii islaamka ku sugan, jaasa, waa bannaan yahay. Waa madhab aljumhuur, axnaaftaa diidane. Qaala wuxuu xadasanaa Cabdilcasiis ibnu Cabdillaah, Cabdilcasiis ibnu Cabdillaahi Alcaamiri Alweysi, qaala xadasanii Yuusuf ibnu Yacquub ibni Cabdillaahi ibn Abi Salama, waa Yuusuf ibnu Almaajishuun, waxaa layahay Yuusuf ibnu Yacquub ibn Maajishuun ibni Cabdillahi ibni Abi Salama, can Saalix ibni Ibraahim ibni Cabdiraxmaan ibni Cawf, can abiihi, aabihi wuxuu ka wariyey, yani markaa Ibraahim ibni Cabdiraxmaan ah, can jaddihi, awowgii wuxuu ka wariyey Cabdiraxmaan ibni Cawf ah, radia allaahu canhu, qaala wuxuu yidhi: kaatabtu, yacni waxaan la heshiiyey oo qoraal aan kula heshiiyey, Umayata bna Khalaf, ninkii la odhan jiray Umaya ibnu Khalaf, ninkii dhibta badnaaye nebiga dhibi jiray, baan mukaatabo la sameeyo, qoraal baan kula heshiiyey. Kitaaban, warqad ayaan la qortay buu yidhi, bian yaxfidanii, inuu ii xifdiyo, ii ilaaliyo, fii saaqiyatii, yacni fii khaasatii, waxa anigu aan gaarka u leeyahay inuu ii ilaaliyo, oo bimakata, Maka ku sugan. Saaqiya waxaa la yidhahdaa kullu maa yamiilu ila arajuli min almaali, wax kastoo qofka xaggiisa u soo iilanayo xoolaha iyo waxa gaarka uu leeyahay. Walitasqaa ilayhim afidatuhum, waata Ilaahay Qur-aanka uu ku leeyahay. Wuxuu yidhi: waxaan kula heshiiyey bian yaxfadanii, inuu ii xifdiyo, ii ilaaliyo, fii saaqiyatii, yani wixii anigu khaaska iyo gaarka aanu lahaa, bimakata, Maka, wa axfadahu, aniguna aan u ilaaliyo, fii saaqiyatii, waxa uu gaarka u leeyahay, bilmadiinati, magaalada Madiina, yani aan ugu ilaaliyo. Falamaa dakartu, yani markaan u sheegay Arraxmaana, Raxmaan markaan u sheegay, markii warqaddii la kala qoranayay, Cabduraxmaan maxaa la socda? Arraxmaan baa la socda. Gaaladuna raxmaankaa waa diidanayd. Qul idcu llaaha aw iraxmaana, yani Ilaahay alle barya ama Raxmaan barya, ayamaa tadcuu falahu alasmaau alxusna. Marka raxmaankan jooji buu yidhi, ma garanayo. Falamaa dakartu araxmaana markaan u sheegay, qaala wuxuu yidhi: laa acrifu araxmaana, ma garanaye. Yacni kaatibnii, waxaad ii qortaa, bismika, magacaagii, alladii kaasoo kaana ahaa fi ljaahiliyati, waqtigii jaahiliyada magacaan kuu aqaanay, yacni Cabdu Camrin iyo waxaasaa la odhan jiray. Fakaatabtuhu, waxaan qoray, yacni Cabdu Camrin, yacni Camar addoonkiisii baan qoray. Falamaa kaana, markuu ahaa, fii yowmi Badrin, maalinkii Badar markii la gaadhay, ayaan kharajtu soo baxay, ilaa jabalin, buur xaggeedaan u soo baxay. Maalinkii Badar markii la gaadhay, Umaya ibnu Khalaf wuxuu noqday raggii la qabtay ee gacanta lagu dhigay. Dayib, buur xaggeedaan u soo baxay buu yidhi, liuxrisahu, si aan u ilaaliyo, yacni xiina naama naasu, dadkii markay seexdeen yuu ilaalinaya. Umaya ibnu Khalaf buu ilaalinaya. Ninkii isagoo ilaalinaya oo marka raba inuu xoogaa fakiyo maadaama xiriirka hore u dhexeeyey, fa absarahu, waxaa arkay Bilaalun, Bilaal baa arkay. Bilaal oo uu Maka ku ciqaabay oo marba dhagax shafka uu ka saarayey ee sidii u ciqaabayay ayaa arkay. Wa tilka alayaamu nudaawiluhaa bayna annaas. Fakharaja, wuu soo baxay Bilaal, xataa waqafa, ilaa uu istaagay, calaa majlisin, yacni majlis iyo meel yacni la fadhiisto oo min alansaari, Ansaar u sugnaatay. Faqaala wuxuu yidhi: Umayatu bnu Khalafin huwa, isagu Umayatu bnu Khalafin waa Umaya ibnu Khalaf. Laa najawtu, alle ima badbaadiyo, in najaa, hadduu badbaado. Umaya ibnu Khalaf baa meesha maraya. Alle ima badbaadiyo hadduu badbaadiyo. In najaa Umayatu, Umaya hadduu badbaado. Fakharaja, wuu baxay, macahu, la jirkiisa, yacni ayuu la baxay, fariiqun, koox. Fakharaja, waxaa baxay dhe, macahu, Bilaal la jirkiisa waxaa baxay, fariiqun, kooxoo min alansaari, Ansaar ka mid a. Fii aahaarinaa, raadkayagii dhexdiisa ayay soo raaceen. Falamaa khashiitu, markaan ka cabsaday, an yalxaquuna, inayna soo haleelaan, ayaan khalaftu lahum, waxaan u reebay, ibnahu, wiilkiisii baan u reebay. Wiil yar la socday buu adeer adigu hadh, adiga odaygu ma wada badbaadaysaane, bal inta ay ninkan wiilka adiga intay ku dilayaan odaygoo aan fakiye iska hadh. Khalaftu lahum, waxaan u yeedhay, yani khalaftu lahum, waxaan u reebay dhe, ibnahu, wiilkiisii, liashqalahum, si aan ugu mashquuliyo. Faqataluuhu, way dileen. Suma dabadeedna aba, way diideen, yani xataa yatabicuuna, ilaa ay soo raaceen. Wiilkii keliya kumaanay kaaftoomina, nimankii raadkayga ay hayaan waa ay daba ordayaan. Wa kaana wuxuu ahaa Umaya ibnu Khalafna wuxuu ahaa rajulan, nin oo saqiilan, culus, nin aan meel gaari karinoo xoogaa jidh leh ayuu ahaa. Falamaa adrakuuna, markayna soo haleeleen oo na soo gaadheen baan qultu lahu, waxaan ku idhi: ubruk, war fadhiiso, jilbaha dhulka dhig. Fa baraka, wuu fadhiistay. Fa alqaytu, markaasaan ku riday buu yidhi, calayhi, dushiisa, nafsii, nafsadaydii baan isku tuuray, dushaan ka fuulay, liamtanicahu, si aan ugu diido uga manciyo. Fatakhallaluu, way soo dusiyeen. De ninkii waa nin buuran, dusha markuu iska saaray xaggay ka waabinayaan, markay dhinaca ka waabiyaan dhinacay ka soo dusinayaan. Fatakhallaluu, way soo dusiyeen buu yidhi, bisuyuufi, seefihii bay soo dusiyeen, min taxti, hoostayday ka soo dusiyeen, xataa qataluuhu, ilaa ay dileen. Umaya bnu Khalaf yaa sii deynaya. Xataa qataluuhu, ilaa ay dileen. Wa asaaba, waxaa asiibay, yani axaduhum, yani wa asaaba, wuu asiibay dhe, axaduhum, midkood, rijlii, lugtayda ayuu ku asiibay, bisayfihi, seeftiisuu ku asiibay. Wa kaana Cabdiraxmaan ibnu Cawf wuxuu ahaa yuriinaa, midna tusiya, daalika alasara, raadkaa isaga ah, fii dahri qadamihi, lugtiisa dusheedu naga tusayey meeshii seeftu ay ka gaadhay. Qaala Cabdullaahi wuxuu yidhi: samica Yuusuf, Yuusuf wuu maqlay, Saalixan, wa Ibraahiimu, Ibraahimna wuu maqlay, abaahu. Maxalushaahidku marka xaggee buu ku jiraa? Ciwaanka wuxuu ka dhigay nin in la wakiisho, qof muslimi uu wakiisho gaal muxaariba uu wakiisho, gaalkaasoo weliba fii daarulxarbi jooga. Daarulxarbi buu joogo, dee reer Makuu ahaa soo maa? Umaya ibnu Khalafna dee muxaarib buu ahaayo islaamka la dagaalamayay. Ama maahee fii daari islaamba jooga, Jaasa, waa bannaan tahay buu yidhi. Laba shardi bay ku xidhaan oo waxaan loo wakiilanayo in lagu aaminayo, yani markaa qofkana madaro uu ka badbaadayo. Masale casriga marka soo gelaysa maantan fiqiga soo gelaysa, masaladaas maxay tahay? Waxay anfacaysaa kuwa meelaha jooga ee qurbaha iyo dhulka gaalada muxaaribiinta jooge. Gaal muxaariboo Ingiriisa ama Yuhuudiya ama Maraykana haddaad looyarnimo u qabsato qadiyad kugu taagnayd, waxaana waxaad ku aaminayso inuu sharci kuu soo dhiciyo iyo inuu sheeko kale kuu galo iyo inuu xoolahaaga difaaco, waa bannaan tahay. Waqis calaa dalik. Baabu lwakaalati, wakaaladii buu baabu yahay, fi sarfi, sarifkii la wakiilanayay, iyo walmiisaani, miisaankii. Adaa wakiiliga ahee sarifkaa lacagtaa iisoo sarif, waxaa iisoo miisaan in la yidhaahdo inay bannaan tahay. Waqad wakala Cumaru, Cumar baa wakiishay, iyo wabnu Cumara, Ibnu Cumar, fi sarfi, sarifkii bay u wakiisheen cid. Qaala alimaamu raximah allahu tacaala: xadasanaa Cabdullahi bni Yuusuf, akhbarana Malik can Cabdilxamiid can Cabdilmajiid ibni Suhaylin ibni Cabdiraxmaan ibni Cawf can Saciid ibn Musayib can Abi Saciidin Alkhudri wa Abi Hurayrata radia allahu canhuma ana rasuula Allahi sal allahu aleyh wasalam, nebigu, istacmala, wuxuu shaqaalaystay, rajula nin, calaa Khaybara, Khaybar dusheeduu shaqaalo uga dhigay. Fajaa'ahum wuu yimi, bitamrin, timir buu la yimi, janiibin, oo fiican. Faqaala, wuxuu yidhi: akullu tamri Khaybara, timirta Khaybar dhammaanteed, haakadaa, sidaas miya? Faqaala, wuxuu yidhi: innaa annagu lana'khudu, waxaanu qaadnaa, asaaca, suus iyo galaan, oo min haada, kan ah, bisaacayni, laba suus baanu ku gadanaa, wa saacayni, laba suus oo yani waxaanu ku gadanaa, bisalaasati, saddex baanu ku gadanaa. Midaan wanaagsan yani hal suus oo ah baanu laba suus oo xunxun ku bedelana. Faqaala nebigu wuxuu yihi: laa tafcal, ha samaynin sidaa, ha yeelin. Bicil jamca, yacni timirtan jamci la yidhaahdee midaan yani xun ee laysu ururiyey iibiyo, bidaraahimi, daraahim ku iibi. Suma btac, iibso, bidaraahimi, daraahimtii waxaad ku iibsataa, janiiban, timirta wacan ee janiibka la yidhahdo ku iibso. Maxaa yeelay waxyaabaha isku nooca ah ee laysku iibinayo maxaa gala? Ribal fadlidii baa gasha, ribal fadli baa gasha, ama raashin ha ahaado ama yani dirham iyo dollar iyo dahab ha ahaado. Wa qaala, wuxuu yidhi, fi lmiisaani, miisaankiina wuxuu ka yidhi, misla dalika, sidaasoo kale. Baabun idaa absara raaci, ruuxii raacigaha hadduu arko, aw ilwakiilu, ama wakiilkii u arko, shaatu, neef adhi oo tamuutu, dhimanaysa, aw shay-an, ama shay oo yafsudu, fasahaadaya, dabaxa, wuu gowracayaa, ridii dhimanaysay wuu gowracayaa. Wa aslaxa, wuu hagaajinayaa, maa shayga yakhaafu, uu ka cabsanaya, calayhi, dushiisa, alfasaada, fasaadka uga cabsanaya. Qof baa wakiil ah, matalan adhi baa wakiil uu ka yahay oo uu la joogay, wuxuu arkay neef dhimanaya. Neefkii dhimanayay ma wuxuu la sugayaa qofkii wakiilka ka yani ka dhigtayoo intaa haba iska baktiya wuu deynayaa, mise go'aan buu qaadanayaa, isagaa go'aan qaadanaya, yani aanu kala tashan wakiilkiisi, aanu kala tashan, isagaa qaadanayo gowracay? Dayib, xoolaad iibinaysay, nin baad khudaar u iibinaysay matalan, khudaartii aad wakiilka uga ahayd ayaad waxaad aragtay hadday dhowr maalmood ay sii taallo inay baaba'ayso, fasahaadayso. Maxaad samaynaya? Asagiina ma haysidba, ma isagaad la sugi mise tanaad badbaadinaysa? Oo go'aan buu qaadanaya, tanuu badbaadinaya. Waa masaladaa marka masaladuu ka hadlayaa. Qaala alimaamu raximah allahu tacaala: xadasanaa Isxaaq ibnu Ibraahim Alxandali almacruuf bibni Rahwiya qaala samica Almuctamir, Muctamir ibnu Sulaymaan baa wuxuu maqlay, wuxuu yidhi, qaala, wuxuu yidhi: anba'naa Cubaydullaahi baa noo warramay, can Naaficin mowla bni Cumar annahu samica, inuu maqlay, yani ibni Kacb ibni Maalikin, Kacb ibni Maalik wiiluu dhalay, waa Cabdiraxmaan ibni Kacb ibni Maalik, yuxadisu, isagoo xadiiska ka tebinaya oo ka sheegaya, can abiihi, aabihi Kacb ibni Maalik, annahu yani kaanat, waxaa u sugnayd, lahum iyaga, khanamun, adhi baa u sugnaa, adhigaasoo tarcaa, yani markaa lagu raaco, bisalcin, meesha buurta Salci la yidhaha lagu raaco. Fa absarat, waxay aragtay, jaariyatun, addoon oo lanaa, annaga noo sugnaatay, bishaatin, ribay aragtay, min khanamina, adhiga iyagii ka mida, yacni mowtan, xaalay tahay mid dhimanaysa, ri adhiga iyagii ka mid oo dhimanaysay aragtay. Fa kasarat, markaasay jebisay, xajaran, dhagax bay jebisay. Fa dabaxathaa, markaasay ku gowracday ridii, bihi ay bilxajari, dhagaxii bay ku gowracday. Dhagax maxay ka dhigta? Ayadaaba farsamo badan, mindi bay ka dhigta.
Dhagax intay kala jabisay markuu af yeeshay ayay ku gowracday. Faqaala lahum, wuxuu ku yidhi Kacb ibnu Maalik baa wuxuu ku yidhi: laa ta'kuluu, ha cunina, xataa as'ala nabiya sal alla alay wasalam, ilaa nebiga aan weydiiyo. Nebiga waxaa la weydiinaya waxa weeye waa neef addooni gowracday, ma la cuni karaa? Taasaa la rabaa inuu shaki ka galay. Oo amase ursil, aan u cidiro, ila nabiyi sal alla alay wasalam, nebiga xaggiisa aan u cidiro, man ruuxuu yas'aluhu weydiinayo, su'aalaya. Wa annahu, yani Kacb ibnu Maalik, sa'ala nabiya sal alla alay wasalam, nebiga ayuu su'aalay, can daalika, arrinkaas. Oo amase arsala, wuu u cidiray, fa amarahu, markaasuu nebigu wuxuu faray, biaklihaa, in la cuno cunitaankeedii buu faray, wuu xalaaliyey. Qaala Cubaydullaahi wuxuu yidhi: fa yucjibunii, waxaa i cajab gelinayo aan la yaabay, annahaa amatun, iyadu waa addoon kow, wa annahaa dabaxat, wayna gowracday. Marka shaki bay xoogaa waxay ka muujin jireen xoolaha dadkan aan xorta ahayn ay gowraceen, yani xalaal ma yihiin mise xalaal maaha bay ka muujinayeen. Taabacahu, waxaa raacay Muctamir, waxaa ku raacay Cabdatu, Cabda ibnu Sulaymaan ayaa ku raacay, can Cubaydillaahi Alcumari isagoo ka warinaya. Fadal. Shaahidi waalghaa'ibi jaa'isatun. Baabun wakaalatu shaahidi, ruuxii shaahidka ahaayee joogay wakaaladiisii, iyo walghaa'ibi, kii maqnaa, jaa'isatun, yacni mid bannaan waaye. Qof maqan inaad wakiil ka dhigato oo tiraa gabadhaas meheri, adaan wakiil kaa dhigtay, iyo mid kula jooga inaad wakiilato, labaduba inay bannaan yihiin. Wa kataba Cabdullaahi bnu Camar baa qoray ilaa qahramaanihi, khasnadhayihiisii xaggiisu u qoray. Qahramaanka waxaa la yidhaahdaa waa khaasinuhu alqayimu biamrihi, waa luqa farisiyo, waa midka arrimihiisa u qumay khasnadhayaha u ah. Ilaa qahramaanihi, khasnadhayihiisiibuu u qoray, walxaal huwa isaguna qaa'ibun, mid maqan uu yahay, canhu, xaggiisa ka maqan, an yusakiya, inuu ka saka bixiyo, can ahlihi, ehelkiisa inuu ka saka bixiyo, alsaqiiri, midkii yaraa, iyo walkabiiri, midkii weynaaba inuu ka bixiyo. Qaala alimaamu raximah allahu tacaala: xadasanaa Abu Nucaym Alfadl ibnu Dukayn qaala xadasanaa Sufyaan Athawri can Salamata ibni Kuhaylin can Abi Salama ibni Cabdiraxmaan bn Cawf can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala wuxuu yihi: kaana lirajulin, nin baa waxaa u sugnaa, cala nabiyi sal alla aleh wasalam, nebiga dushiisa waxaa ugu sugnaa, sinun da, yacni geel da' ee muxuu ahaa jooga ayaa ugu sugnaa. Sinun da baa ugu sugnaayo min alibili, geel ka mid a. Fa jaa'ahu, waa yimi ninkii, yataqaadaahu, isagoo gudid ka dalbaya nebiga. Faqaala nebigu wuxuu yihi: acduuhu, siiya. Fadalabuu, markaasay dalbeen, sinahu, da'diisii bay raadiyeen. Falam yajiduu, maanay helin, lahu, ninkii umaanay helin, ilaa sinan, da' mooyaane, fowqahaa, da'diisii ka koraysa. 3 jir buu lahaa, 5 jir iyo 4 jir iyo baa meesha yaal. Faqaala nebigu wuxuu yihi: acduuhu, siiya. Faqaala wuxuu yidhi: awfaytanii, waad ii oofisay, awfa allaahu bika, ilaahaya kuu oofiye. Qaala nebiyu sal alla alay wasalam, nebigu wuxuu yidhi: ina khiyaarakum, kuwiina idinku ikhyaarsane, axsanukum, kuwiina idinku wanaagsan weeye, qadaa'an, dhanka gudidda, marka la gudayo deyntii ruuxa lagu lahaa. Marka nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh waa joogay, asagoo joogu marka saxaabadiisi yidhi ninkan ha la siiyo. Marka saxaabadii buu wakiisha. Baabulwakaalati, wakaaladii buu baabu yahay, fii qadaa'i duyuuni, deynta gudideedii qof loo wakiilanayay. Xadasanaa Sulaymaan ibnu Xarbin Alwaashixi qaala xadasanaa Shucba can Salamata ibni Kuhaylin samictu Abaa Salama ibni Cabdiraxmaan ibni Cawf baan maqlay can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rajula, nin baa, ata nabiya sal alla aleyh wasalam, nebiga u yimi, yataqaadaahu, isagoo gudid ka dalbaya, yacni neefkii geel ahay oo uu ka amaahday inuu u gudo asagoo ka dalbaya. Fa aqlada, markaasuu nebiga hadalkiibuu ku adkeeyey. Fahama bihi, way hamiyeen, asxaabuhu, asxaabtiisi waxay hamiyeen ninkan nebiga aflagaadeeyey inay garaacaan. Faqaala rasuulu llahi sal alla alay wasalam, nebigu wuxuu yihi: dacuuhu, war ninka daaya, fa ina lisaaxibi alxaqi, xaqa midka iska leh, maqaalan baa u sugnaaday, maqaal uu wixiisa inuu ku sheegto xaq buu u leeyahay. Inuu dee dadka aflagaadeeye laakiin xaq uma leh, laakiin waxa ka maqanay xaqiisa inuu sheegto xaq buu leeyahay, daaya buu yidhi nebigu. Suma qaala wuxuu yihi: ucduuhu, siya, sinan da, misla sinihi, da'diisii oo kale ah. Qaala wuxuu yihi: yaa rasuul Allah, rasuulka ilaahayow, yacnii maa wajadnaa, maanan helin, ilaa amhala min sinihi, da'diisii mid ka fiican mooyaan.
Qaala wuxuu yidhi: acduuhu siiya, fa ina min khayrikum, kuwa idinku khayr badni waxa weeye, axsanukum, kuwiina idinku wanaagsan, qadaa'an, xagga gudidda iyo tacaamulka. Baabun idaa wahaba, hadduu hibeeyo, shay-an shay, liwakiilin, wakiil yani markaa uu u hibeeyo, yani aw shafiici qowmin, ama mid qoom u ergeynaya uu hibeeyo, yani markaa jaasa, waa bannaan yahay wakiilkiisii inuu u hibeeyo ama qoom mid yani markaa u ergeynaya uu hibeeyo. Waa liqowli nabiyi sala allahu aleyh wasalam, hadalkii nebiga uu yidhi liwafdi Hawaasina, Hawaasin wafdigoodii, reer Hawaasin markay u yimaadeen, xiina sa'aluuhu, markay weydiisteen nebiga, almaqaanima, qaniimooyinkii markay weydiisteen, 10 maalmood iyo xoogaa buu sugayay. Faqaala nebiyu sala allahu aley wasalam, nebigu wuxuu yidhi: nasiibii, qeybtaydii, lakum, idinka idiin sugnaatay. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Saciid ibn Cufayr, Saciid ibn Abi Kasiir ibn Cufayr, qaala wuxuu yihi: xadisanii Alleysu, Leys baa ii waramay. Qaala xadisanii Cuqayl, Cuqayl ibn Abi Khaalid ibn Caqiil, can ibni Shihaabin qaala wuxuu yihi: wazacama Curwatu, Curwa wuxuu sheegay, ana Marwaan ibn Alxakam ninka leeyahay walmiswar ibni Makhrama inay akhbaraahu, labadooda uga warrameen, ana rasuula Allahi sal alla alay wasalam, rasuulka Ilaahay, Marwaan de marka isagu saxaabi maahayna cid kalu ka maqlay, rasuulka Ilaahay qaama, wuu istaagay nebigu, xiina jaa'ahu, markay u yimaadeen, wafdu Hawaasinin, Hawaasin wafdigeedii markay u yimaadeen, muslimiina, iyagoo kuwo muslimiinoo hoggaansamay oo toobad keenay. Fasa'aluuhu, waxay nebiga weydiiyeen, yacni an yarudda, waxay su-aasheen an yarudda, inuu u soo celiyo, ilayhim, xaggooda, amwaalahum, xoolahoodii, iyo wasabyahum, dadkii laga soo qafaashay inuu u soo celiyo. Ayb, qaala lahum rasuulu llahi sal alla alay wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu ku yidhi iyaga: axabulxadiisi, warka waxaa loogu jecel yahay, ilaya, xaggayga, asdaquhu, midka ugu runsan. War runtaan ka aqaanaa, runtaan ugu jecelahay, warka caddeeya. Fakhtaaruu, doorta, ixda daa'ifatayni, labada qaybood midkood doorta, ima sabya, dadkii laydinka soo qafaashay, wa ima almaala, ama maalkii doorta. Iskuma helaysaane, ama dadkii laydinka soo qafaashay doorta ama maalkii doorta. Waqad kuntu, waxaan ahaa buu yidhi, ista'naytu, yacni mid sugay baan ahaa, bikum, idinka, bihim buu idiin qorayaa, bikum taa ku fiican. Ista'naytu, mid sugay baan ahaa, bikum, idinka. Waqad kaana rasuulu llahi sal alla alay wasalam, rasuulka ile wuxuu ahaa, intadarahu, mid sugay buu ahaa, bidca casharata leylatan, dhowr iyo toban habeen buu sugayey, xiina khafala, markuu ka soo laabtay, min adaa'ifi, Daa'if markuu ka soo laabtay. Falamaa tabayana, markay u caddaatay, lahum, iyaga, anna rasuula llahi sal alla alay wasalam, rasuulka Ilaahay, hayru raadin, mid u celinaya keyrkii inuu yahay, ilayhim, iyaga xaggooda, ilaa ixda daa'ifatayni, labada qaybood midood mooye wax kale inaan u celinayn. Qaaluu, waxay yidhahdeen: fa innaa anagu nakhtaaru, waxaanu dooranaynaa, sabyana, sabyigayagii, dadkii baanu, dad iyo maal layskuma dooran karee, dadkii baanu dooranay bay yidhahdeen. Faqaama rasuulu llahi sal alla alay wasalam, rasuulka Ilaahay baa istaagay, fi lmuslimiina, muslimiinta dhexdoodu ka istaagay. Fa asnaa cala Allaahi, Ilaahay buu ammaanay, khudbuu furfurtay, bimaa shay buu ku ammaanay, huwa Ilaahay ahluhu, ehel uu u yahay. Suma qaala wuxuu yidhi: amaa bacdu, intaa ka gadaal, fa ina ikhwaanakum, walaalihiin. Islaamnimada cajiibnimadeeda fiir, saacad ka hor waa lala dagaalamayey, kelmadda towxiidka markay ku dhawaaqeenna nebigu wuxuu leeyahay waa walaalihiin. Soo cajiiba maaha? Kuwii islaamnimada ku dhashay ee sujuudsanaa ee salaada iyo dimada Ilaahay, maganta Ilaahay ku jiray ayaa ka baxsan laha, dad ka baxsan laha oo ay janno ku doonaya. Kuwii yacni daqiiqad ka hor gaalnimada ku sugnaayee shahaadateynka intay ku dhawaaqeenna nebigu wuxuu leeyahay walaalihiin ayuu leeyahay. Marka hala yaabin, Cusmaan ibnu Cafaan iyo Cali ninkii dilayey jannuu ku doonayo, weliba Qur-aan buu akhrinayay. Wa min annaasi man yashrii nafsahu ibtiqaa'a mardaati illaahi buu lahaa. Dadka waxaa ka mida kuwo naftooda Ilaahay ka iibsanaya. Marka kan muslimiinta halaagaya, qaraxa geysanaya, intaasoo ummadood galaafanaya, xataa isagu towxiidka qabsan maayo. Markaasuu towxiidkii muxuu ku bur towxiidkiisi ahaanaya, intaas oo boqol oo qof buu sii galaafanaya. Oo haddii la yidhi qofka muslim dilkiisa ku farxa, salaad iyo soon farada iyo sunno toonna laga aqbali maayo, isagu balka gacanta ka geystee 100,000 nafta dhaafiyey ka warrama. Aba allaahu liqaatili lmu'mini tawba, ayuu yihi nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh.
Ninbaa wakhtigii saxaabada inta la aasay baa dhulku soo tuuray. Markaasay yani waxay yidhaahdeen markii hore Islaam buu ahaayo wuu ridoobayo. Gaaladii waxay yidhahdeen Maxamed iyo ehelkiisaa soo tuuray. Markaasaa haddana ay aaseen, markaasuu soo tuuray dhulkii. Markaasaa nebigu saxaabadii la hadlo, wuxuu yidhi dembi intaa ka weyn baa la galaaye, Ilaahay wuxuu doonayay inuu idin tuso xurmada qofka muslimkaa dhiiggiisa uu leeyahay ayaa laydin tusaya. Soo cajiib ma cajiib waay. Qad jaa-uunaa way noo yimaadeen buu yidhi, taa'ibiina xaalay yihiin kuwo toobad keenay. Wa innii aniguna qad ra'aytu waxaan arkay an arudda inaan u celiyo ilayhim xaggooda sabyahum qafaalkoodii inaan u celiyo. Faman axaba ruuxii jeceloo minkum idinka idinka mid a, yacni an yudayiba bidaalika arrinkaas isagoo raalliya inuu yani isagoo raalli ku ah inuu dhiibo, falyafcal ha sameeyo. Waman axaba ruuxii jecele minkum idinka idinka mid a an yakuuna inuu ahaado xoolaha u helay calaa xadihi nasiibkiisi iyo dheeftiisii, xataa nucdiyahu ilaa aanu siino iyaahu isaga min awali maa shayka ugu horeeya oo yufii'u allaahu ilaahay uu noo soo celiyo calaynaa gaalada uu nooga soo celiyo, falyafcal ha sameeyo. Qofkii kale xoogaa adduunyo jeclaysanayana ha siiyo, waxa ugu horeeya noo yimaadaan wax ka siinaynaa. Faqaala annaasu dadkii waxay yidhaahdeen qad dayabnaa raalli baanu ku noqonay daalika arrinka lirasuuli llahi sal alla alih wasalam, liajli rasuuli llahi sal alla alih wasalam lahum, yani markaa iyaga uu nooga dalbay. Faqaala rasuulu llahi sal alla alih wasalam, rasuulka ilahi wuxuu yidhi innaa annagu laa nadri ma garanayno man adina ruuxii idmay ee oggolaaday minkum idinka idinka mida fii daalika arrinka, miman ka garan mayno lam ya'dan aan oggolaan ee farjicuu laabta xataa yarfacuu ilaa ay warkiina noo soo koryeelaan ilaynaa xagga iyaga curafaa'ukum cuqaashiina iyo nimanka odayaasha idiin ah amrakum arrinkiina. Farajaca annaasu dadkii baa laabtay. Fakallamahu nebigu wuxuu la hadlay curafaa'uhum dadkii cuqaashooda ahaa. Suma rajacuu way soo laabteen ilaa rasuulillahi sal alla alih wasalam, fa akhbaruuhu markaasay uga warrameen annahum iyagu qad dayibuu inay raalli ku noqdeen, qad dayibuu inay raalli ku noqdeen oo waadinuu ay ogolaadeen. Daqiiqa. Baabun idaa wakala rajulan, yani rajulan an yucdiya shay-an walam yubayin kam yucdi oo fa acdaa kama yatacaarafuhu nnaas. Idaa wakala rajulun, yani nin hadduu wakiisho rajulan nin u wakiisho an yucdiya shay-an shay inuu bixiyo, shaygaa iga bixi uu yidhaahdo, oo walam yubayin aanu u caddaynin shaygii uu ka bixin lahaa kam yucdi iminta uu bixinayo, oo fa acdaa uu bixiyo calaa maa shay yatacaarafuhu nnaasu, yani dadku ay isla garanayaan uu bixiyo. Hebel nin baa kuu imanaya, ninkaa waxaa iga sii buu yidhi. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala xadasanaa almakiyu bnu Ibraahim qaala xadasanaa ibnu Jurayj Cabdilcasiis ibni Cabdilmalik ibni Jurayj can Cadaa ibni Abi Rabaax iyo wakayrihi, Cadaa keyrkii waxay laga wariyey. Wuxuu yidhi Cadaa marka yaziidu isagoo siyaadinaya bacduhum barhkood calaa bacdin barhka kale xadiiska isagoo ka siyaadinaya. Walam yuballiqhu maanuu gaadhsiinin xadiiska nebiga kulluhum dhammaantood, yacni rajulun waaxidun ilaa rajulun nin oo waaxidun keliya mooyaane oo minhum iyaga ka mid a. Can Jaabir bni Cabdilaahi radia allaahu canhuma waxaa laga wariyey qaala wuxuu yihi kuntu waxaan ahaa maca nabiyi sal alla alih wasalam nebiga la jirkiisa fii safarin safar dhexdii, fa kuntu waxaan ahaa calaa jamalin rati dushii baan ku sugnaa safaalin oo gaabiya. Safaalka waxaa la yidhahdaa albadii'u sayr, yacnii socodkiisu midka uu gaabiyo. Inamaa in kale maahae huwa isagu fii aakhiri alqowmi qoomka gadaashiisa ayuu ku sugnaa. Famara biya nabiyu sal alla alih wasalam nebiga ay soo maray, faqaala wuxuu yihi man haada kani waa kuma? Qultu waxaan idhi Jaabir ibnu Cabdillaah. Qaala wuxuu yidhi maa laka maxaa kuu sugnaaday? Qultu waxaan idhi innii anigu calaa jamalin rati dushii baan ku sugnahay safaalin oo gaabiya. Qaala wuxuu yidhi amacaka la jirkaaga ma yahay qadiibun laan, laan ma wadataa? Qultu waxaan idhi nacam haa. Qaala wuxuu yidhi acdiniihi isiiyo ii dhiib. Fa acdaytuhu waan u dhiibay, laantii baan u dhiibay. Fa darabahu markaasuu awrkii ku garaacay nebigu, fasajarahu wuuna canaantay. Fa kaana wuxuu ahaa min daalika almakaani booskaa isaga nebigu usha uu ku dhuftay laga bilaabo wuxuu ahaa min awali alqowmi qoomka yani midka ugu horeeya ayuu ahaa. Barakadii nebigaa ku dhacdo waa orday. Qaala nebigu wuxuu yihi bicniihi iga iibi.
Faqultu waxaan idhi: bal iska daaya inaan kaa iibiyo, huwa laka adigu kuu sugnaaday yaa rasuulallahi, rasuulka ilaahayo. Qaala wuxuu yidhi: bal iska daayay, bicniihi iga iibi, qad akhadtuhu waan qaatay, biarbacati danaaniira, 4 diinaar baan ku qaatay, walaka adiguna kuu sugnaaday dahruhu dhabarkiisu ila almadiinati, ilaa Madiina laga gaadhayo, sii gaadiidso. Falamaa danownaa markaan u dhowaanay min almadiinati, Madiine xaggeedii markaan u dhowaanay, ayaan akhadtu, yacni waxaan gudagalay, artaxilu inaan raranayo oo aan guurayo. Qaala wuxuu yidhi: ayna turiidu, xaggee baad doonaysa? Qultu waxaan idhi: tasawajtu waan guursaday, imraatan haweeney baan guursaday oo qad khalaa u tegay minhaa ay min cumrihaa, cumrigeedii iyo da'deedii ay wax ka tagtayoo islaan garoo baan guursado, nin kale iiga horreeyey. Qaala wuxuu yidhi: fahallaa jaariyatan, yacni gabadh yar maad guursatid oo tulaacibuhu aada la ciyaarto oo wa tulaacibuka adigana kula ciyaarto. Qultu waxaan idhi: ina abi aabbahay tuwafiya waa la oofsaday. Maslaxadii garoobta u geysay buu ka warramayaa. Wa taraka wuxuu ka tegey banaatin, gabdho ayuu ka tegey. Fa aradtu waxaan doonay an ankixa inaan guursado imraatan haweeney, haweeney inaan guursado ayaan damcay, haweeneydaasoo qad jarabat, yacnii wax soo tajarubaysayoo waayo aragnimo leh, haweeneydaasoo khalaa uu tegey minhaa ay min cumrihaa, cumrigeedii uu wax ka tegey. Qaala wuxuu yihi: fadaalika ay fadaalika yacni axsan, kaasaa wanaagsan marka hadday saa tahay, ama fadaalika ay fadaalika mubaarakun, kaasi waa mid barakaysan marka guurkaasi. Falamaa qadimna almadiinata, magaaladii Madiina markaan galnay buu qaala wuxuu yihi: yaa Bilaalu, Bilaalow, yacni iqdih u gud, waxaad u guddaa haddii Ilaahay kuu roya 4tii diinaar u gud oo wasidhu u siyaadi. Fa acdaahu markaasuu siiyey 4 danaaniir, 4 diinaar buu siiyey. Wasaadahu wuxuuna ugu siyaadiyey qiraadan, shilimo. Qiraadka waataynu nidhi waa 1 dirham oo 12 loo qeybiyey. Qaala Jaabir wuxuu yidhi: laa tufaariqunii, ima firaaqaynayn ziyaadatu rasuulillaahi sal allahu aleyh wasalam, rasuulka Ilaahay siyaadadiisii, yacni falam yakun ma ahayn alqiraadu qiraadkii yufaariqu mid faaruqa jiraaba Jaabir ibni Cabdilaahi, Jaabir ibni Cabdilaahi kolaygiisa, siyaadada Nebi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu caleyh uu ugu siyaadiyey ugu daray kolaygiisa kama madhnaan jirine, wuu barakaysanayey. Yacni waqti dambey ka luntay oo waqtigii fitnada muslimiinta dhexdeeda ay ka dhacday. 4ta diinaar ee nebigu salawaatullahi wasalaamu caleyh uu ku siiyeyna, yani waxay ahayd afartii bedelka ka ahaa awrka ka ahaa. Marka siyaadada nebigu ugu daray ayuu barakaysanayay. Maxalushaahidka tarjumada baabka iyo xadiisku meesha iska mudaabaqaynayaan waxa weeye, ruuxu wakiilkiisa hadduu ku yidhaahdo waxaa iga bixiyo hebel, waxaa iga sii, islamarkaana aanu u caddaynin wixii uu siin lahaa, xagguu u noqonaya? Curfiguu u noqonaya. Waxa dadku isla garanayaan ayuu markaa si uu siinayaayo. Siyaadadii waxay noqotay wixii curfiga ahaa oo Bilaal asagaa ka ijtihaaday. Wallahu subxaana wa tacaala aclam bisawaab wacla wabillaahi towfiiq.